Dhabar xanuunkii ahaayey muddo sanad ah wuxuu Ilaahay iiga caafiyey wakhti yar iyo si fudud markaan joogteeyey istikfaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Aamina Hani Channel. Haddaad nagu cusub tahay, Ilaahay ayaa kheyrka kugu soo beegay, kuna soo dhawow ayaan ku leenahay. Walaalaha kheyrka jecelow, nagula saliya nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Aan badino saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam si Ilaahay noogu naxariisto. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay faa'iidooyinka iyo qisaska laga arkay istikfaarta. Qisaska iyo faa'iidooyinka laga arkay istikfaarka haddaan dhahno video iyo laba ayaan kusoo koobaynaa, ma aha wax soo koobmayo. Balse Allah subxaanahu watacaala aayado qur'aana wuxuu nagu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaraa yursili asamaa'a calaykum midraaraa wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaraa. Allah subxaanahu watacaala aayadahaas wuxuu kaga hadlayay in aan istikfaar weydiisano, u dembi dhaaf weydiisano, uuna noo dembi dhaafayo. Haddaan Ilaahay istikfaartiisa iyo toobadkeenkiisa aan badinane, waxaan helaynaa owlaada, waxaa noo badanaya maalka, waxaa noo soo da-aya roobka, waxaa noo dhalanaya dooga, waxaa noo dararaya xoolaha. Marka aan ku dadaalno istikfaarta, adduunyadana waxaa ugu bakhiilsan qofka naftiisa ka bakhiilo alla ka cabsiga, alla bariga, istikfaarta, dembi dhaaf weydiisashada iyo alla tala saarashada. Intaasba marnaha ka bakhiilin naftaada. Haddaba qisadeenna maanta waxa ay ka hadlaysaa waa laba qiso. Qisada hore waxa ay ka hadlaysaa gabar muddo 8 sano ah ku hamin jirtay inay hesho guri, hanti, culays iyo deymahana uu Ilaahay ka dulqaado. Gabadhaasi waxa ay joogtaysay muddo 6 bilood ah istikfaarta iyo allabariga ooy kala joogteyneynin. Maalmihii ugu horeeyey, saacadihii ugu horeeyey iyo ayaamihii iyo daqiiqadihii ugu horeeyey horay culayska kama uu qaadmin, laakiin culayskeeda si tartiiba tartiiba ayuu uga feedmayey. Thumma markii ay joogtaysay 6 bilood, Ilaahay faraj ayuu siiyey. Gurigii 8da sano ay ku haminaysayna way heshay. Waxaa kaleento ay heshay deymihii iyo culeysyadii in Ilaahay uu ka dulqaaday. Haddaba Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibayaaye. Marka gabadhaasi qisadaasi waxay ku heshay wixii ay 8 sano ku haminaysay, 8 sano wax ay ku haminaysay ayay 6 bilood ku heshay, saacado yar, daqiiqado yar oo Alla u istikfaarsatay. Haddaba qisadeena labaad waxa ay ka hadlaysaa oo ka sheekeynayso gabar ka cabanaysay dhabar xanuun muddo fara badan, muddadaasoo ahayd muddo sanad ah. Sanadkaasi gabadhaasi waxa ay samaysay dadaalo fara badan, waxa ay tagtay dhakhaatiir fara badan, dhakhtarba dhakhtar, dhakhtarba dhakhtar, lacagtii wuu ka dhameeyey, daawooyin fara badanna waa loo soo qoray, hase ahaatee wax ay ka faa'iiday ma jirin. Markii dambe waxay tala saaratay Allah subxaanahu watacaala, waxayna bilowday istikfaartii. Markii istikfaartii muddo yar waday, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inay YouTube-ka gasho, baartana cudurkeeda iyo sida loo daweyn karo si dabiici ah. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala iyo istikfaartii wuxuu Ilaahay ugu fududeeyey inay heshay dawadii cudurkeedii, si dabiicina ay isaga daweysay. Istikfaartina intaas ma ay joojinin, wayna ku guuleysatay gabadhaasina. Arag oo u fiirso siduu Ilaahay subxaanahu watacaala sida fudud ugu caafiyey markii ay dembi dhaaf iyo istikfaar weydiisatay. Istikfaartadu muhiimadeedu waxaa waaye: Ilaahow ii dembi dhaaf. Dembiga marka aa gasho, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu irsaaqadi kaaga reebo, inuu xanuun kuu imaado, in caafimaadkaaga aa wayso. Waxyaabo badan ayaa dembiga uu kaa celinayaa jirto. Marka aa Ilaahay u istikfaarsato oo Ilaahow ii dambi dhaaf, Ilaahayow ii naxariiso, Ilaahay aa bariso oo Ilaahay aa ku orodo, waxaa waaye culeysyada hortaaduu ka qaadayaa. Bal sida fudud u fiirsa gabadhaas uu Ilaahay u caafiyey xanuunkii darnaay oy ka sabartay, oy dhakhtar walba u tagtay, oo inta ka wareegsatay, oo lacagta ka dhameeyey. Muddo yaroo kooban saligeeday qaadatay, laba rakacoo salaada iska tuko.
Oo salaatul xaaje Ilaahay u istikfaar weydiiso. Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow waa gafay, Ilaahow dembigayga midkii hore, midkii dambe, midaan ogahay, midaan ogeynba, Ilaahow ii dhaaf. Astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh waa dhihi kartaa, astakfirullah waa ku gaabsan kartaa. Marka istikfaarta noocyo badanaa loo istikfaarsan karaa. Af Soomaaliga xataa waxaa ku dhihi kartaa Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii dembi dhaaf aa dhihi kartaa. Marka walaalahayow, waxaan idinkugu dardaarmayaa inaan Ilaahay xaggiisa u wada cararno, Allah subxaanahu u istikfaar dalba weydiisano. Marka wixii aan saxayna waxay ka ahaatay Allah subxaanahu watacaala xaggiisi, wixii aan khaldayna waxay ka ahaatay naf iyo shaydaan. Sidaas iyo sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idin leeyahay aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, si aan ajar badan u wada shaqaysana dhammaanteenana. Xagga commentiga aan kusoo qorno qofkii qisahaayo oo ku dhacday oo istikfaarta uu ka arkay, xooqalada uu ka arkay, uu ka arkay salliga nebiga, uu ka arkay maxay ahayd akhrinta Suuratulbaqara, ducooyinka, qeybta commentiga si ay walaalaha uga faa'iideystaan, ugu dhiiradaan kheyrka insha Allah. Qeybta commentiga uga soo qora, commentigana aan ka wada dhigno sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka aada iyo aada u mahadsan tahay bartaan haddaa soo gaartay. Waxaan ku leeyahay fiidiyooga insha Allah si uu meel dheer noogu gaaro oo kheyrka loogu kala faa'iideysto, like-ta noo saar insha Allah, channelkana ku xiro subscribe-ka si uu markasteenta u noqoto qofka ugu horeeya usoo dhaco kheyrka. Waxaa kaleento kuleeyahay usii share garay, sababto ah marka qof kastoo aa u share garaysid ajarkiisa waa la qaybsanaysaa, kiisana lagama nusqaaminayo, adigana ajarkiyaa la qaybsanaysaa. Marka si aad ajarka oo la qaybsato qofka walaalka ah, uguna faa'iideysto, asagana uu kheyr u helo, maxay aheedee oo un wada faa'iideysana dhammaanteena. Anigana ajarka waa helayaa, adiga share gareey waa helee, walaalka loo share gareey ama walaasha loo share gareeyana way helaysaa. Marka sidaas darteeda insha Allah sii share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Gambaleelkana ku xirta si aad u noqotaan dadka ugu horeeya oo kheyrka faa'iideysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fii amaanillaah. Ilaahay waxaa nooga baryaa dhammaanteenaba inuu khaatimad kheyr nooga dhigo, wixii sharana hareer mariyo, kheyrkana uuna waafajiyo, gafkeena iyo geerideennana Ilaahay subxaanahu watacaala ma kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinteena maalin kheyr qabta inuu Ilaahay nooga dhigo, khaatimadan kheyr noogu khatimo.